Cabdicasiisow, naga joog intaad dhibaateys dhib ummadda u geysan karto waa u geysatay. Cabdicasiisow, dhib dambe yanu kaaga imaanay.
In magaalada dhexdeeda xaafado jidka la xirto, moobeelo la dhaco, ciidan lagu aruuriyo, hubkii la arkayo lasoo bandhigayay lagu aruuriyo iyadoo maamulka jooga, ma kula saxan tahay?
Aniga kugu waramaa marka weligeeda reer Koonfur Galbeed aan kuu sheega wax ka nabad jecel oo Ilaahay abuurtay.
Inaad colaadda hurinaysaan oo xili dadka abaare ay haystaan laydinku eedeynaa, maxaa ugu jawaabaysaa?
Ma aragta meel aniga colad aan ku hurnayna? Ma aragta? Fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Hadalka aad xafladda ka jeedisay dhiilo lahaa, wasiir lahaa.
Maya, ma ahayn.
Dib ma isku dhegaysatay?
Ma ahayn. Cabdicasiis waqtigii
Maamulka xilgaarsiintana ma u aqoonsan tahay?
Maya, uma aqoonsana maamulka xilgaarsiinta Galbeed.
Wasiiradii lasoo qaaday Xamar la keenay la jajoogo maa ku jirtaa?
Cidda kaleetana inuu maanta Baydhabo dhexdeeda xaaladda og tahay inuu kula weeraro guryaha oo billaqaysto, Cabdicasiis ayuu dadkii ku abaalgulay, mandatekiisana waa dhammaaday. Adigaa hadda dowladda u aqoonsan, marka aniga Cabdicasiis dowladda aan u aqoonsannaha mid Cabdicasiis.
Laakiin shalay markaa xilka haysid, mudane wasiir, wasiir ku-xigeen, markaa xilka haysid saa uma hadlaynin oo markaa banaanka soo istaagta saa uma hadlaysaa. Xilka markaa weysaa.
Maya, Cabdicasiis waqtiga aan la joogo waqtiga mandatekiisa oo dhammaada ma ahayn, wuxuu haystay.
Laakiin de maamulka waa meesha waa ka jira heshiis oo golaha NCC da ama golaha wadatashiga qaranka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda asheegtay dastuurkiisa ayuu ku joogaa, dastuurka hadda jiro ku joogaa. Sidee u leedahay mandate soo dhamaaday?
Maya.
Doorasho qof iyo codoodu sii diyaarinaya.
Maya.
Oo shalay ugu dambeysay daraad waa labeen la geynaya.
Aan kaaga waramo, waxa dowladdii hore ee diyaarisay ayuu Cabdicasiis ku soo aaday oo fursad u helay, waana maxay toon inuu kaaga faa'iideeyana waajibay ku tahay maaha wax Cabdicasiis.
Laakiin dowladnimada soo saas maaha, dowladnimada qor isku dhiib soo maahan. Wixii hore la dhamaystiro soo dowladnimo maaha naftirkeeda.
Maya.
Waa ku ammaanaya dabcan.
Maya, Cabdicasiis waxaa laga rabay Maya, waxaa laga rabay wixii lagu heshiiyey oo dowladnimadii lagu heshiiyey ayuu baal maray.
Ma sheegan karaa leedahay?
Adiga hadda waxaa leedahay dowladnimadii maxay toon isqor isku tuur waay, isqor isku dhiib waay.
Sidoo u baalmaray, sidoo u baalmaray?
Maya, Waxaan rabnaa qor isku dhiibka Cabdicasiiskii lagula ballamay oo waqtigaas lagu dhiibay hadda ma ka haysaa wa?
Madaxweyne Cabdicasiis muddaxileedkiisa ugu horeeyey waa madaxweynihii ugu fiicnaa, dhalinyarada fursad siiyey, magaaladii ka dhigay wadalaami, madaxweynihii oo yacni xuquuqdii iyo dad waxaa lala qaybsanaya 4.5 haddee taa Xamar saameynta ka yeeshay. Wasiiradii ka mid ah shalay waa ku qanacsaneed. Sidee dadka ugu dhaadhicinaysaa markuu imaaday?
Wallahi adiga hadda ii sheegay in Cabdicasiis dhalinyaradii uu fursad siiyey in maxay tahay.
Dabcan waa la ogyahay, tobankii wasiir ugu horeeyey, wasiiradii ugu horeeyey.
Adigaa ii sheegaayo aniga meel uu fursad dhalinyarada ku siiyey.
Aan dhamay.
Haddii dhalinyarada uu fursad siin lahaa.
Wasiiradii G7 ka mid ahaa dhalinyaradii, wasiiradii oo odayaashii aan waxna qoraynin oo horey wasiirada u ahaa inuu bedelay oo wasiiro dhalinyaro maxay ahayd fursad siiyey, aqoon-yahaniin ah oo jaamacado la yaqaan ka baxeen, miyaa qarsoon?
Hadda
Isku raacsannahay inuu marka hore fursad
Maya, fursad uu siiye ma Laakiin asigaa wuxuu rabay in dantiisa ayuu ka dhex arkay, wuxuu rabay in si uu u isticmaalo.
Maya.
Fiiri.
Ma hal arrin isku raacnaa rabnaa. Marka hore horta fursad ma siiyey wasiirada? Hadda way mucaaradi karaan siyaasiyiinta, waa lagu kala tagi karaa.
Aniga
Shalay waa ku qanacsaneed, maanta waa diidan tahay.
Maya, ma arka Cabdicasiis fursad hadda aniga oo runtii uu siiyey reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhalinyarada.
Laakiin de maamulka waa meesha waa ka jira heshiis oo golaha NCC da ama golaha wadatashiga qaranka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda asheegtay dastuurkiisa ayuu ku joogaa, dastuurka hadda jiro ku joogaa. Sidee u leedahay mandate soo dhamaaday?
Maanta Baydhabo dhexdeeda xaaladda og tahay inuu kula weeraro guryaha oo billaqaysto, Cabdicasiis ayuu dadkii ku abaalgulay, mandatekiisana waa dhammaaday.
Laakiin shalay markaa xilka haysid, mudane wasiir, wasiir ku-xigeen, markaa xilka haysid saa uma hadlaynin oo markaa banaanka soo istaagta saa uma hadlaysa.